1945-kii baa la dhisay. Ingiriiskaa dhisay.
Anigu war da'da lama sheego dee.
Ceelka Caynabo raggu sidaasuu markuu shubayo sidaasuu dheegga isugu hayaa, midna halkaasuu wadaanta kala baxaya, gudaha waa fadhiya. Askari wuxuu taagan yahay gunta, askariga kalena biyahaasaa ku dhacay u yaajo, askarina gooskuu joogaa.
Aan jirayoo taariikhdii iyo waktigii garan maayo, laakiin 6 jir baan ahaa. Waana waktigaa aan kuleeyahay ceelku ma samaysnayna, wuxuu ahaa ceel qamaandows.
Magaalada la yidhaahdo Berbera, Berbera iyo magaalada Caynabo la yidhaahdo mahane inaan magaalo kaleba jirin, oo ay Caynabo Hargeysa ka weyn tahay oo Burco ka weyn tahay, oo ay markaa ina Cabdilla Xasan ku dagaalamaya la fadhiyey, waayo arladaba Berbere maahane waddanka kalena ay ka weyn tahay.
Anigoo badda Xalana ku dabaalayna 1983-kii baa lugtaa libaax badeed iga cunay.
Nin aan filayo in uu sheegayo waktigaa aan anigu imi ee kuu sheegayo ee uu qabaanqawsinka ahaa ee nin xoog le nimaan ahayn aanu gudaaba geli jirin ama aanu biyo kala soo bixi jirin.
Aad baan salaam asxaabay, maalin wanaagsan. Safarkan insha Allahu tacala waxaan ku tegi doonaa meel aad u qurux badan, isla markaana in badan aan ku fikiraya inaan tago, walow aan mar hore maray, laakiin markaas safar baan ku dhaafay. Maanta waxaan tegaynaa 130 kilomitir bay ka baxaynaa Burco, bari uga baxaynaa, waxaan tegaynaa Caynabo. Caynabo haddaba waa goob halkee ku taallaa, caan ka waag tahay, maxay caan ku tahay, iyo weliba taariikho fara badan oo idin weli maskaxdiina kusoo dhicin, kuwaasoo dhan baan isku keenna in aan daawadsiino, welibana aan fartayda ka saaro. Haddaba haddii markii koowaad tahay, subscribe, like, share, videogana dhammaystiro insha Allah, wax badan baad ka faa'iidi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Imanka samanaankaa kicin, laakiin halkaan joogna imanka ka baxaynaa. Waxaan deganahay hoteelkan, Hotel Guuleed baa la dhahdaa. Waxa uu ku yaalaa Caynabo, dhul aad u qurux badan buu ku yaalaa. Bal waxaan doorbiday marka hore inaan daawadsiiyo hodheelka, macluumaadna idinka siiyo insha Allahu tacaala. Ina mariya. Sidaan hore ku sheegay, waxa weeyaan albeerkadan waxaa la dhisay, sida la igu sheegay aniga laftigeygana, 1990-aadkii. Waxa weeyaan albeerkada aadka qurux badan, xilligaas qurux badan loo dhisay, isla markaana gudaheeda iyo dibaddeeda iyo jawigeeda iyo daaradeeda iyo intuba ay bahal cajaayib ah oo aad u qurux badan. Isla markaa waxa weeyaan taariikh horaa dhisay, isla markaa waana taariikhi. Laakiin waxaan jeclaystay aan rabo inaan idinla wadaago waxa weeyaan in maxay macquul tahay qiimaheedu, qof kastoo yimaadaaba uu iska bixin karayo, maxay wuxuu ku seexanayo, aanaysa awqaaluha inay jaban tahay, isla markaana qofka markuu yimaado weliba dad aad u wanaagsan soo dhaweynayaan oo dadka deegaanku ilaa xad ay aad u wanaagsan yihiin. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay soo dhawaada. Kullen ownerka iyo waan wareysan doonaa insha Allahu tacala. Sidaan hore ku sheegay, waxaan deganayn, aan xalay degnay hotelkan waxaa la dhahdaa Guuleed, sida boorka soo arkayseen. Waxaa la dhisay sideetanaadkii, waxaa la dhisay 1980-aadkii. Waxa weeyaan hodheelka qadiimka, islamarkaana aadka quruxda badan, weli habaysan. Aad arkaysa haddaad dhulka eegtaan iyo haddaad kor eegtaanba sida quruxda badan habaysan. Intaa waxaa ka daran in qiimihiisu yahay qiimo macquul ah oo qof kastaba awoodayo. Waxaa saas oo kale ayadana barbar socota in dadka jooga ay yihiin dad goba oo si fiican kusoo dhaweynaya. Waxa weeyaan anagoo maxay daanbaabiyahoo daalamaa soo gala, haddana waxaan ku ilownay daalkii dhulka quruxda badan iyo dadka aadka u wanaagsan ee deegaanka. Markaa insha Allahu tacaala muuqaal fiican baan kasoo duubayna hadduu aragto Caynabo oo ah magaalada aan joogno. Ciddii aan aragnana insha Allahu tacaala waa wareysananaa. Bal ina mariya hadduu la dhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga waxaa la dhahdaa?
Salebaan Xaaji Faarax.
Haye.
Waxaanan anigu iyada awraygu sidaa baan imi ceelka.
Haye, oo yar ood yartay?
Oo yar.
Haye.
Ceelkuna caynkan ma ahayn.
Haye.
Qabaan qawsinu ahaa.
Haye.
Aan samaysnayn oo dabeedna dadkuna dhib ku qabo.
Haye.
Nin xoog le nimaan ahaynina waxbaba kala bixi aanu kala bixi jirin.
Haye.
Kabacdi step step baa loo wadayo, waa taa imanka dee la xidhayba gebigiisii.
Ee la Hagaajiyey.
Haa.
Sax.
Ee la xidhay.
Haye.
Ceelku dee waa caynkaa, dad badan oo imanka aan joogina waa joogi jiray.
Haye.
Dhulbaanto iyo Habar Jeclo ayaa ceelka ku hirdami jiray oo Haddii la yidhaahdo weligeed qabyaaladdu dee waa soo jirtay.
Waa run.
Sidaasaa ceelka lagaga cabbi jiray. Iminka dadkii hore ee ceelkaa isku qaabilay ma joogaan. Ciidan cusub oo wax dhashay iyo wax xaggaa dambe ku dambayn jiray oo markii dadkii meesha joogi jiray hore uga mareen ee barkado iyo laas iyo ciidaas iyo xaggaa qabteen, dadka iminka jooga waa dad
cusub
dambe oo dee yimi. Anigu war daada lama sheego dee.
Kolley daadii ma noqonayso. Goorta timi kolley marka dhalatay maaha, way ka duwanaan kartaa.
Taariikhda iyo miyiga iyo waxyaabaha reer miyi baan ahaan jirayoo taariikhda iyo waqtigii garan maayo, laakiin 6 jir baan ahaa. Waana waqtigaa aan kuleeyahay ceelku ma samaysnayna, wuxuu ahaa ceel qamaandowsa oo dhagxan buurbuur iyo waxaa leh. Kabacdi baana laba jeer iyo saddex jeer oo dambaa wax laga qabtay oo marba wax la kiciyey. Ma garatay?
Sax.
Markaa ceelka nin aan filayo in uu sheegayo wakhtigaa aan anigu imi ee kuu sheegayo ee uu qamaanqawsinka ahaa ee nin xoog leh nimaan ahayn aanu gudaaba geli jirin ama aanu biyo kala soo bixi jirin, waxaan filayaa inaanu jirin. Dadka kalena waad arki doontaa.
Ma joogo yacni nin xilligaas maxay aad joogtay joogo oo imika jira ma joogo.
Aan filayaa ma jiro. Nin sheeko uun hayo oo dabeedna sheeko kaaga qaada mooye.
Nin jooga ma jiro.
Nin odhanaya nadartu berigaasaan caynkaa u arkay, waxaan filayaa aniga mooye ma jiro. Wuxuu soo jirtaa ma jiro. Ceelku biyuu leeyahay, waa bad. Jaynihii baa ku rakibay mishiinno waaweyn. Dabadeedna markii saacaddii xaggii uu doonayay mooye xaggii kale u kacday uu ka furo yidhi waa bad jiibta oo mishiinkaba waa jabinayaa. Ceelku waa ceel taariikh leh, waa ceel biyo badan, waa ceel iminka barkada ayaa markii waxaa la samaystay cabidkiisii xoolaha mooye dadka laga daayey, laakiin xoolaa u wanaagsan. Ceelku waa caynkaa weeye. Caynaba marka aad doonayso taariikhdiisa iyo warbixintiisu dee wakaa.
Sidaas.
Waxaana laygu lahaa ceel yaroo halkan ahoo ahaa dawlisa isagoo ah yaa meeshan dibi isku qabsataa la yidhi, isaga oo iska garoona oo halkaasoo kale ah.
Ay iskula dhaceen.
Gibgibtii ay saa isu haysteen ayuu dumay baa layidhi. Dabeedna biyahaasunbaa ka soo baxay. Cayn haddaad maqasho cayni waa taa. Iminka meel Buuhoodle la yidhahdaaba iminka cayn la baxay oo intii Somaliland dowladda qaadatay baa magacyadii la bedelay. Ceelkana Saraar iyo dhuuxan iyo intanba Saraar la yidhi. Haddaad maqasho cayn waa intaas weeye oo biyaheeduna waa socdaan oo xaggaasay u socdaan. Ma garatay? Ilaa Kirig meel la yidhaahdo, Kirig meel la yidhaahdo, ilaa meel halkaas oo daba godood la yidhaahdo, Badweyn iyo Huftiro iyo laba Afle iyo Cagaciid iyo ilaa intaasa, intaasi waa wada biyo.
Maasha Allah.
Kowgee. Markaa ceelkuna kani unbaaba caam la noqday Caynaba eh. Ceel Dhaab la yidhaahdo iyo ceel Badweyn la yidhaahdo iyo ceelkan Wadaamago la yidhaahdo iyo Intuba waa wada bad.
Wadaamago. Xaguu naga xigaase?
Ceel Dhaab imaka halkaas inaga xigaa. Halkaa maaragtay markaad wadadan dheer marto yaa gelaysaba.
Sax, bari.
Markaa ceelka Koran laga la yidhaahdo iyo baa ku ayaa ka mid ah ceelal dawlis ahoo isagana laga warcabo iyo waxaasaa yaa jira.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga igu soo celi. Magacaaga igu soo celi.
Saleebaan Xaaji Faarax baa la yidhahdaa, isuduwaa gobolka Saraareed, hay-adda shaqaalahana waa.
Maasha Allah. Isuduwahan wareysanay. Aad baad mahadsantahay adeer. Insha Allahu tacaala bal waynu odayaasha kale waan wareysan doonaa. Aad baad mahadsantahay waan ku leenahay adeer. Waan salaamayaa asxaabay mar kale. Kolley waxa weeyaan waad muuqaalka qaybihiisa hore daawateen. Waxaa laga sheegay Caynabo inay magaceedu sidaa ku yimi. Odaygu inoo sheegay waxa uu ku yimi magaca Caynabo. Halkan imaka maxay aan joognay ceelkan ayaa waxaa isku dilay ama ku ciyaaray laba faras oo mid madow yahay, midna midab kale yahay, midab kale ima sheegin ka labaad. Marka labadii faras awoodda isticmaalayeen meeshu maadaama uu yahay dhul jilicsan, xagga hoosena biyo ku jiraan oo dhul ceel ay ahayd, awooddii ay isticmaalayeen inay isku haysteen baa mid ahaanba fardii baa iskula dhacay meesha. Marka faras baa meeshii ay la go'day, faraskii madoobaa. Faraska inta badan Caynab baa la odhan jiray midabkiisa, midabkaas loo bixiyo. Marka faraskii markuu meeshii ku dhacay waxa saasaa loogu bixiyey Caynab. Marka Caynabay meesha saa kula baxday. Dadka qaarkood waxay inoo sheegaan in ay ahaayeen laba dibi Siday doontaba ha ahaato, ama laba dibi ama laba faras, kolba kay doonto ha ahaato. Ta labada dibi waxaan filaya tolo midabka miyaa loo bixiyaa? Lo'da miyaa loo bixiyaa? Caynab miyaa loo bixiyaa? Taas lafteeda waxaan filaya inta farasku awood badnaanayso. Imika waxaan joognaa ceelkii baan joognaa, ceelkii Caynabo. Ceelal kaloo fara badan bay leedahay. Meeshu waa meel biyo badan. Isla markaa ceelkan waxa uu soo maray maraaxil fara badan. Sida la ii sheegay odaygan imika markii dhowtaan la joogay, waxa weeyaan waa isuduwaha shaqada shaqaalaha san filayo gobolka Saraar. Waxa uu sheegay in ceelkan xilliyada uu dhalinyarta ahaa ay ahayd meel aad u yar, isla markaana maxay yani aan dhisnayn, dhismahan aan lahayn. Halka imika ay dhisan tahay aad arkaysaan xaggan waxay leedahay darkii lo'da, kii geela, kii ariga, kii fardaha. Meesha fardaha lagama dhammaan karo moogta. Marka waxaa xilligii China ceelkan maxay mishiina keenay, mishiinadiibuu ku xidhay baa la yidhi. Sida idin muuqata waa kan ceelkii. Mishiinuu keenay, mishiinadaa uu keenay waxaa dhacday xagga saacaddu ay u wareegeysay uma wareegin, xaggii opposite-ka ahayd buu wareegay ama dhankii kale. Si awgeed baa wuxuu yidhi ceelkan waxaa fadhiya biyo fara badan baa fadhiya oo bad buu yidhi. Uu ka daayay markaa ceelka maxayday saacaddii iyo mishiinadii. Wuxuu yidhi ceelkan uma baahnaa mishiin. Taas waa macluumaadka ayada laftigeedu aan meesha ka helay. Halka marka kale waxaa kaloo aan idin raacin karaa saddex jeer oo dambe dib loo dhisay ceelkan sida idin muuqata. Bal muuqaal yar baan idinka duubi doonaa hadduu la dhahdo Ilaahay suurtageliyo. Bal ina mariya, let's go.
Waa saldhiggii hore ee Caynaba.
Ha, sax.
Ilaa intaas waa saldhiggii hore halkan uu ahaan jiray. Waxay ahaan jirtay saddex qol oo saddex qol iyo suuligii. Suuli ma lahayne, bahal yaroo bay lahayd wax lagu qaado. 1945-kii baa la dhisay. Ingiriiskaa dhisay. Meelaha ugu horreeya ee uu laga dhisay Caynaba ee dowladdu wax ka dhistay Ingiriiska wax ka mid ahaa MCH-ka. Saldhigga MCH-ka oo berigaa dee MCH lama odhan jirin, OB waxaa la odhan jiray OPD. Oo dad waxay ahayd laba saddex qoloo bukaan socodka loogu talagalay. Markaa qof baa joogi jiray daryeelo ah, markaana u dhigmo dhakhtar. Waxaa la dhisay meelihii ugu horreeyey saldhigga OPD-ga iyo iskuul dhexe. Meelihii ugu horreeyey ee Caynaba laga dhisaa Saddexdaasay ahaayeen in Ingiriisku dhisay.
Ay ahayd.
Magaaladuna xaggaa bariga bay ahaan jirtay, laakiin wuxuu leeyahay jaranjarooyin la dhisay 1964-kii.
Ay ahayd.
Markaasoo ay Dhulbahante iyo Isaaq ay ka wada cabbi jireen. Dhulbahante maaha, Daarood oo dhan macalugaadeen ba usoo aroori jiray. Daarood iyo Isaaq baa ka wada cabbi jiro ilaa Doolo.
Ay looga iman jiray.
Oo Ceelkan uu looga iman jiray oo biyaha. Berigaa 64-kaa markaa dowladdii rayidka ahayd, berigaasaa jaranjarooyin loo sameeyey. Nin Shaybe la odhan jiray uu jaranjarooyinkaa u sameeyey.
Jaranjarooyinka ceelka.
Jaranjarooyinka ceelka. Laakiin markii hore meel goofa buu ahaa oo biir leh oo nin xoog leh mooyaane nin kale aanu gudaha u dhaadhici
Anuu dhadhici jirin gudaha.
Waa la isugu faani jiray wadaan qaadista. Rag badan baa wadaamaha wadaantay ka culus tahay waxa la odhan jiray adigu Tan qaadi adigu 200 oo litir wadaan qaado oo lagala soo baxo weylo, neef weyle ah ama goggeel baa ugu muhiimsanaayo ceelka lagu yimi.
Tan qaadi kari maysid.
Markaa rag badan bay dhibaataysay oo dilaac Dee miisaanka qarxa xoogga uu qaadaya.
Ay ku samaysay.
Nin marka Hawd laga soo aroorayo, ragga Hawd ka soo arooraya isha waxay ugula soo talageli jireen rag shiraban oo wadaanta qaadi kara. Nin aan xoog lahayn lama gelin jirin isha. Waa la isku diri jiray, garabkaa la isku raaci jiray. Garabka baa la isku riixi jiray oo wadaantaa la isku celin jiray. Haddii aanu ninkaasu xoog lahayn dee isha geela ama geela uguma geli kari jirin.
Waa run.
Meel colaadeedna waa ahayd intii dowladdii ka horreysay Soomaaliya. Adigu meelaha wixii 1960-kii ka dambeeyey iska maslaxad bay ahayd, wanaag bay ahayd. Laakiin wixii ka horreeyey goob mar walba laysku dilo oo dhibaatadeedu taagan tahay.
Ay ahayd. Ay ahayd. Waxaan soo gaadhin hadda maxay tahay magaaladii hore?
Hadda Halkan aynu soo gaadhnay waxaa weeye magaaladii hore. Magaaladii hore weeye.
Ay weeyaan.
Magaaladan hore waxaa weeye laba qaybood. Laymankaa aynu joogno ee safkaa hore ee laamiga ku teexano waxa weeye 1975-kii wixii ka dambeeyey laynkaa laamiga eeda ah 1975-kii wixii ka dambeeya Dabadheer iyo baa waa wixii la dhisay. Laakiin berigii hore ee ama Ingiriiska ama dowladdii rayidka ahaa, dalkan iyo dadkaba waxaad moodaysaa inay uga roonayd xagga ceelka. Looma soo dhaafi jirin. Ceelku wuxuu lahaa dhul degsiime ah oo dadku dego iyo dhul xoolaad. Hadda dhulkan aynu maraynaa ee iminka masalan aynu maraynaa waxaa weeye waa dhulkii beryihii dambe la dhistay.
Wixii xilligii Ingiriiska kadib.
Xilliga Ingiriiska ka dambeeyey, dhowr iyo toddobaatanaadkii. Waayo looma soo gaari jirin, masoonahan lama soo geli jirin. Soonahan aynu marayno ceelka looma soo geli jirin, geela dhulka fadhiisan jiray. Hadda dhulkan aynu marayno ee maanta guryuhu ka dhisan yihiin, berigii hore geela fadhiisan jiray. Dhulkan oo dhan, laakiin Caynabadii hore Way naga horeysaa.
Way naga horeysa.
Waynuna tegaynaa. Guryahana waa guryaha ugu horreeyey ee 76-kii iyo wixii ka dambeeyey 77-kii la dhisay.
Sax la dhisay.
Waa guryihii ugu horreeyey ee eeda laga dhigay ee dowladdu Dowladdii Siyaad Barre bixisay.
ay soo degtay.
Markaa berigii xilligaa laakiin Ingiriiska iyo dowladdii Cabdirashiid iyo dhulkan dhul bannaan xooluhu
Waxay ahayd geela soo arooray fadhiista.
Ha, waayo de geela Dhulbahanta iyo Isaaqoo dhan majority xilliga waxa Ceelkana laga cabi jiray.
Ceelka ma laga cabi jiray?
Marka mudnaanta koowaadna wax loo siin jiray xoolaha. Dhulkan waxa weeye dhulka markaa dhowr iyo 70-kii wixii ka dambeeyey baa la dhisay guryaha. Laakiin Caynabadii hore ee asalka ahayd ee 1910-kii, 1910-kii ilaa 1975-kii Dabadheer wixii intii ka dhexaysay, dhulkii magaalada ahaa waa dhulkan aynu marayno.
Caynabadii hore
Waa dhulkan aynu Marayno.
ka marayno.
Waad arkaysaa masaafada intaa leega u dhaxaysa intaynu soo soconay ceelka iyo
Iyo halkan magaaladii Caynabadii hore.
Ha, markaa waxaad is odhanaysaa dadkanu inkastoo cilmigu kordhay oo dadkuna ay cilmi iyo dee waxbarasho sheegteen, haddana dadkii horaa dalka iyo dadka Uga roonaa.
uga roonaa.
Waayo ka imaanta lacagta hela ama jaamacadda ka soo baxa ama waxbartaa wuxuu doonayaa meel eeda laamiga ah ama ceelka ku dhow inuu yidhaahdo aan dhisto.
Waa run.
Dhulkan waa guryahan waxa weeye guryihii Ingiriiska. Ingiriiska Caynaba waa tan, laba sokodood bay markii hore ahayd. Laba sekadood bay ahayd.
Ayaa Caynaba
Halkaasaa kala dhex mari jirtay. Halkaas waxay ahayd waddada labadaa sekadood bay ahayd. Waxaa ka dambayn jirtay oo kale sekad kale oo biid ah. Markaa dadkaa dhulkaa iminka aynu joogno dadkii lahaa qof noolu ma joogo, laakiin waxaa nool dadkay awowga wahaayeen ama ayeyda. Laakiin dadkii bermanka ahaa ee dhulkan deganaan jiray lahaa dee sidaa iyaguba u burbureen.
Guryahaas u burbureen ba iyagina
iyagana u dhinteen. Haddeerto haddii aanu degaanka iyo odayaasha dadka nahay in badan baanu baaq diray. Waxaanu ku nidhi war dadkaa dhulkii dadkii lahaayow ha laydiin sharciyeeyo oo ha laydiin xalaaleeyo. Qofkii dee meeshaa cid ku lahaayo kaalay. Eeg, dadkan majority wax yar baa garanaya hadda sii jooga dadka wax garanaya. Laakiin majority waa laba qayboodoo waxaana dhulkana waxaa lahaa Isaaq iyo Dhulbahanti. Kow, Isaaq iyo Dhulbahanti. Weliba dhulkan aynu joogno Dhulbahanta u badnaa. Dhulkan aynu joogno Dhulbahanta u badnaa. Waxaa iminka nasiib darraa waa runoo dee sidan loo eegan maayo ama loodadkan iyo loodadkii ka dambeeya aakhirka dee wax la gelinayaa cagaf.
Waa run.
Dhul bannaan baa laga dhigayaa, magaalooyin baa la dhigayaa. Waxaana wanaagsan markaa in dadkii lahaa la helo. Dadkii lahaa Adeer in la helo.
la helo. Ayaa muhiim.
Annagu haddaanu degaanka Caynaba nahay, ama maamul ha noqoto ama odayaal ha noqotee ama qaraaba ha noqotee, in badan baanu lahayn war qofkii meel cid ku lahaayow ila dadkii waaweynaa mka lahay ogow meeshaadii kaale caddayso, meeshaadii kaalayoo caddayso, ama ha lagaa iibsado. Hadday dhul ahaan baa looga iibsan lahaa, haddii uu dhisanayana dee waa dhisanaya. Dhulbahantahan iminka dhulkan aynu leenahay Dhulbahanta ugu badnaa. Dhulbahanta iminka dee colaad bayna ka dhexaysa, laakiin weligeedba colaaddu waa dhici jirto, marra waa la isdili jiray, marra waa la heshiin jiray.
Aadna waa la heshiin
Wax laga yaabaa inaynu sanado Dhow wixii soo socda Iyadoo la heshiiyo oo gacmaha la isqabsado, laleeyahay war guriga iyagii halkuu ahaa, in la yimaado.
La heshiiyo. Insha Allah way iman doontaa.
Insha Allah.
Hadduu Alla idhaa.
Haddii Alla yidhaahdo. Markaa waxaanu jecel Magaaladii wataa.
Dhulki magaaladii waa tan. Magaaladii hore. Aniga Laftii ayadii baa deganeed halkan.
Magaaladii hore.
Saaka maxayday xaajiyada halkaa maraysaan weydiiyey. Waxaa odhan jiray Dahabo Cajab.
Haye, Dahaba Cajab, ha ha haye, way jirtay.
Way garatay xitaa islaantaas, waxay tihi islaantii dheereed ee caynka ahayd weeyaan.
Dahaba Cajab,
Waxay tihi Khadiijo Cajab bay walaalahaayeen. Way garatay ayadoo waxay dhimatay Khadiijo Cajab, waxay dhimatay 2005-tii lixdii meelaha.
Waa soo gaadhay, waa soo dhawaatay, waa soo dhawaatay.
Marka waxa weeyaan bal ayaga laftigoodana Ha, waan raadin doonaa hadduu Alla idhaa.
Dhulkay ku lahaayeen.
Kole abtiyaa jooga oo garanaya meeshii.
Insha Allah,
Marka insha Allah bal isagana waa weydiin doonaa hadduu Alla idhaahdo.
Way dadkan qof waliba qaraabuu leeyahay.
Waa run.
Meeshan horta inta ugu badan ee waxa lahu waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Dhulbahanta iyo Habar Jeclona waa inan yaabtigii.
Waa run.
Waa dad isku xidhan. Waa dad inkasta oo ay istilaan haddana waxa weeye qof waliba qofkiisa buu wuxuu ilaaliyaa oo u joogaa.
Waa run. Waa run.
Haddaad maanta imika tahdo halkaa aan dhisto, halkaa yare soo jeeda baabaday, wax mid baa qoraya
Abtigay baa le
abtigay baa lahaa, abtigay baa lahaayo, waa ka reer hebela.
Ha, waa run.
Waa qasab. Marka
Mar walba waxbaa la siiyo, mar walba waa la siiyahay.
Mar walba waxbaa la isu yahay, lana kala tegi maayo. Colaaduna weligeed bay la dhici jirtay ilaa Ingiriis xilli ka horreeya in Dhulbahanta iyo dee Isaaq isdilayeen. Mar walba waa Marka sanad la isdilo, sanadkii wixii ka dambeeya waa la heshiinaya.
Waa laga gudbay. Waa la heshiinaya.
Haddeera insha Allah tiyoo kale aynu dhaanaysaa.
Insha Allah dha.
Waxaanu ku rajo weynahay oo aanu war u diraynaa baaq dhulkaa dadkii lahaa inay yimaadaan oo qofkii iibinayana laga iibsado, qofkii dhisanaya ee na dhisto, qofkii waqaf u bixinaya. Iminka masaajidadaas waa masaajidkii hore ee Caynaba ee xilligaa Ingiriiska gurgulaha lamida. Dib u habeyn baa loo sameeyey. Reer Macalin Xirsi la yidhaahdo, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye, maalgeliyey, dhisay, iyo dadka kale muxsiniinta oo cid walba waxay ku dartay.
Maasha Allah.
Dhulkan ula qarni ahaa quruxdiisa waa adiga ayaabaya. Iminka meeshan biyuhu ma fadhiistaan, Ingiriiska baa saamiyey. Halkaa iminka guryaha laga dhisay ee laga soo jeediya, dee waad arkaysaa guryaha iminka dhowr iyo 30 sannadood baan Caynaba anigu deganay. Dadka guryaha ku leh degaankaa baan ahay, odayaasha. Meeshaa meel ka degaan wacan aynu hadda joognaa Ma jirto.
Ma jirto. Waa sax.
Waxay u baahan tahay wixii guryaha lahaana ee eheluna inay dee xalaalaystaan oo hadday iibsanayaanna laga iibsado, haddii ay dhisanayaanna loo sharciyeeyo oo ay dee dhistaan, haddii ay waqaf u bixinayaanna iskuulaad iyo malcaamado iyo wax looga bixiyo.
Waa sax.
Faarax Axmed Carab baa la yidhahdaa.
Faarax Axmed Carab. Kole dad badan waa ku garanaya, reer Caynaba waa ku garanaya dhammaantood.
Yaqaanaa, ha.
Dadkii hore Caynabadii horena ay ku gartaan baa laga yaabaa. Marka kolley Caynabo goormaa kugu horreysoo timi?
Markii hore niyo anigu waxaan ahaa dhallinyaradii Xamar wax ka baran jirtay. 1983-kii baan kaga baxay iskuulka. Waxaan ahaa shaqaad qarantii qarinqeyrkii ugu horreeyey. Marka anigoo badda Xalana ku dabaalayna 1983-kii baa lugtaa libaax badeed iga cunay. Anigoo maalin Jimcaha aanu ku dabaal tagnay, dadka wax la odhan jiray berigii hore badda ha gelina. Annana reer waqooyi iyo dhulkaan aanu ka tagno waxaan isleeyahay badda dee waxaanu isle xirfadihii oo kale aanu moodi jiray. Baddaasaan galay Xamar. Adinkaa aan ka dhutinaya baa libax badeed iga qabsaday maalin Jimcaha anagoo kadibna adigu halkan 1978-kii wixii ka dambeeyey waxaan ahaa dhulkan. Laakiin halkan 1988-kii intii ka dambeysay waan joogay.
Kamaan tegin.
Kamaan tegin. Waan ku dhalay, waan ku dhashay, waan ku dhaqday. Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ya.
Libaaxu markaa miyuu wada goostay mise wuu kusii xagtay?
Wuu xagtay.
Markaa saasaa loo jaray.
Xagtay. Markaa markuu i xagtay, markii hore wuu i qabsaday. Wuu i qabsaday. Kadibna iyadoo meeshana bahalkana maa noqon, weligana maa noqon.
Waa run.
Markii horena waxaanu ka nimi Kurtunwaare meel la yidhahdo oo iskuulka sare ee beeraha Gahaydh baan ka baxa. Kadibna bahalkii markuu i qabsaday, bahalka maa noqonin, Ilaahay labadaydaa gacmood buu meelaha waafiyaha uu ka neefsado Alla gacanta ii geliyey. Bahalkii baan halkaa uun qabsaday. Annaga waxaan ogaan jiray iyadoo la yidhahdo yaxaaska waxa la qabsadaa cunaa. Bahalkii baan cunaa qabta. Bahal xoog weyn oo weli horena uma arag, dibna uma arago, dibna maalintii Waa bahal libaax badeed, laakiin anigu ma oqonin, laakiin markii dee sawirkiisii baa lagu waa libaax badeed.
Waana libaax badeed.
Kadibna bahalkii lugtii buu i qabsado, xoogaa buu qabsaday, wuxuu igu tuuray. Markaan qabsaday wuxuu igu sii tuuray xaggii barhin. Kadibna waxaan is idhi waan quusi. Quusidii aan quusayba midhaawa iga hormaran, waxaan arkay sidaadaasoo kale isagoo iisoo hortaagan. Markaasaan ogaaday bahalka i qabsaday Inuu bahalkan yahay.
Inuu ka yahay.
Waan ka dabaashay, Ilaahay iguma soo celin.
Markaa cadihii iyo lugtiibuu sidaa farqanya uga sameeyey. Lugtii baan arkay inay lugtii mayd noqotay markiiba iga dhacdo. Lugtii baan lugtii ku soo maray. Kalluunkii yaryaraa iyo wixii kalluun ku jirayna baddiiba bahalkiiba intii hilibkii haysay lushay bay la degeen.
Oo kugu soo urureen ba?
Igu soo urureen. Kadibna waan soo dabaashay, waan soo dabaashay, waan soo dabaashay. 7000 oo qof baanuna markaa ku jiraa Xalane. Waa 1933-kii shaqadii ugu qarinqiirka ugu horreeyay ee Soomaaliya lagu bilaabay.
Shaqo qaranka,
waasaan ka mid ahaa. Shaqaran hatal gala yahdo kale weeye. Markaa lugtii baan lugtii kusoo soo ardaydii dibadda u baxday baa anigoo baddii weli soo dabaalanaya soo igu soo galay nin halkan joogaan ilmaadeernahayn oo maayer ahaa, maayerka dhowr jeer halkan noqdo, Khaliif la yahdo, iyo raggii iyo nin kaloo la yahdo nin Axmed Xayiir iyo rag badanaan de garanayo aan isku lodahayn baa igu soo galay, iyadoo dee lugtii aan markaa tabcaan ahay oo biyihiina dhiiggiisa dibaddaa lay saaray. Dhakhtar baa lay geeyey. Adigu muddo 8 bilooda baa lugtii waa la jaray. Calaa kulli xaal lugtii gaangari bay qaaday, waa la jaray. Ardaydii markaa dowladdu aad bay kuwii jaamacadda caafimaadka la siiyey, qof kasta oo berigaa wax ku dhaawacmaan jaamacadda ma shaqaa la siin jiray. Markaa shaqadii markaa aan jaamacaddii laygu daray teetana gasho. Markaa waxa laygu yidhi nin Jabaan la odhan jiray oo berigaa meesha haystay baa yidhi teetanuu qaadaya, waa inuu waqooyigaada. Markaa sidaasaan waqooyi Kusii imi.
Ku yimi.
Lugta markaa way go'an tahay, laakiin alxamdulilahi de waa ninkaa ku shaqaysanayaana.
Maasha Allah, maasha Allah. Oday imika ninka xoogga.
Taariikho badan Berigaa reer Xamarku waxay ga duubi jireen sidee uu bahalku kuu yahay ciyaalka intay ana markaa taariikh way ahayd taas, alxamdulilah.
Waa taariikhda soo gudubtay. Marka kolley oday marka iska xoogsan weli dhalinyarta ah, dhalinyar baa tahay weli. Maxay?
Maya, dhalinyaro iyo ciyaalka dhalinyar la yahdaaye kuwaygii bay laaleen.
Soo ma?
Dad iyo dunyabale baana.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dee waa maasha Allah. Maya, mar hadduu ninku caddaado waa alxamdulilah. Kolley dee xagga caqliga iyo xagga xoogga mid walba dhalinyaraanu ka nahay.
Haa, wata sheegay wata.
Si fiican.
Imaga isfahanay. Aad baad mahadsantay kolle.
Sekadii biid ahayd wataa aad arkaysa.
Waa run.
Waa biid iyo ilaa halkaa guryahaas ay ku yihiin. Waxa weeye waa biid. A iyo B labadaasay kala ahaayeen.
Haa, labadaas koodon dhex taagna waa eedi bay ahayd.
Labadaas eedi bay ahaayeen.
Tan baa maxay bidii noqon?
Tanna waa biidii. Ya tan masaajidku ku dhisan yahayna waa siidii. Waxaasu guryay ahaayeen baaba'ay oo dee daara ahaa. Xaggaa hoosena waxay ahaayeen aqal Soomaaliyaashii iyo guryaha wixii iminka dhulkaa dhirta lehuna waxa weeye waxay ahaayeen xaafadihii koonayaashay ahaayeen. Laakiin magaalada afartaa qaybood Bay ahayd.
ayay ahayd.
Sub district bay ahayd ilaa xilligii Ingiriiska. Waad arkaysaa dee inay magaalo weyn ahayd.
Ay ahayd.
Muuqaalkeedaad ka arkaysaa magaalo iminka afar sekadood ahayd.
Waa run.
Burcaanba berigaa dee Inta ahayn.
Aanta ahayn. Wallahi waa run. Magaalooyin badan wax jira qadiimahoo.
1900 iyo samtigii waxay ahayd magaalada berigaa dee 1945-kii markii laga dhisayey jeelka iyo magaalada dee dhulkaas sidaa u dhisan bay ahayd. Halkaa Halkaa waxaa degan qaxootiga, xeerada qaxootiga.
Oo imika waa magaalo dhan baa naga sii shaysa weli.
Ilaa 2000 oo qof baa ku nool. Halkaas waa IDP oo WFP iyo hay-adaha kale iyo marba ciddii Alla u keeno Baa wax siisa.
ayaa wax siisay.
Marka iyaga laftooda iminka dee way kabteen, dadkii waxbay u barteen, dhaqaalay yeesheen. Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Markii horena waa dadkii abaartu ay keentay bay ahayd.
keentay
Masaajidku waa kan.
Masaajidka waa kan.
Xaggaa horeynu iska taagaynaa.
Hadduu la
Dabiqii labaad baa hadda la wadaa haddii insha Allah Oo ha suuragal noqoto la wadaayo.
suurtagal noqoto.
Hadda qarashkiisu majority in yaru dad badan oo muxsiniina baa dee ka qayb qaata. Inkastoo ay lambar 1 ka yihiin ilmo Macallin Xirsi, ay iyagu hormuudka ka yihiin oo qarashka ugu weyn iyo dhaqaalaha ugu weyn iyagu ay bixiyaan. Masaajidkana markii hore masjid aabahood Macallin Xirsi Way u bixiyeen.
ay u bixiyeen buu ahaa. Dhiseen.
Isagaa iminka dhowr iyo 50 sannadood buu iimaan ka ahaayo macalinka ama malcamadaha laga aflaxo ama masaajida. Wuxuu ahaa macallinkii magaalada, wuxuuna ahaa guddoomiyihii maxkamadda ee markii dalka lasoo galay. Kow markaa dadkiisii baa iyo islaantiisii oo weli nool baa masaajidka ugu muhiimsan oo dayactirka koowaad sameeyey.
U dhisay.
Waa adiga arkaya sharaftiisa iyo quruxdiisa.
Maasha Allah.
Dabaqii labaad baa hadda la wadaayo, wax yar u harsan yihiinoo qarashkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo biyaha socda.
la diyaariyey.
Isaguna markaa wax laga yaabaa in dhowaan la dhammaystiro.
Maasha Allah, maasha Allah. Masaajid aad u qurux badan weeyaan.
Xagan xanaana mise iskuul?
Halkan waa xarunta TB-da. Allahu mustacaan. Caynabadii hore halkaa hore ee guryaha aad aragto bay ka soo bilaabatay. Guryaha aad aragto bay ka soo bilaabatay. Halkan way masaajidkan oo kale wuxuu ku yaalaa CD. Ya. Halkan waa xarunta TB-da. Dadka TB-da qabaa lagu daweeyaa. Si fiican bay u shaqaysaa. 80% bay ku buskadeen wixii TB-da qabay ee dadkii Baryihii hore dee meelaha Burco iyo baan u diri jiray, Hargeysa iyo Berbera.
Maasha Allah. Waa run.
Laakiin haddeer xarunta magaalada dhexdeeda baa laga sameeyey.
oo lagu reeyay. Maasha Allah.
Halkaasuu qofku kiniinkiisa subaxii ka qaataa, waa la daweeyaa. Qolada caafimaadka ee gacanta ku haysa waxay ahdeen qof majority qof aan naloo keeno aan ku dawoobin ma jiro meesha.
Maasha Allah.
Waa waxyaalaha uun MCH kuna waa meel isaguna waa qayb kale halkaasa. Hooyada iyo dhallaanka lagu shaqeeyaa. Si fiican buu u shaqeeyaa. Iskuulkii baa jira, iskuulkii hoose oo ilaa shan iskuul bay magaaladu leedahay, ilaa lix iskuul.
Maasha Allah.
Secondary bay leedahay iyaduna weyn oo la yidhahdo Guutaale oo ilaa ay 300 oo arday dhigato.
Maasha Allah.
Jaamacaddii baa iminka la dhagax dhigayo iyaduna la wadaa. Jaamacado kale, dhowr jaamacadood baa ka furan oo barefada Alfa ka furan. Waxaa ka furan oo kale jaamacaddii dowladda.
Golis ma ka furan?
Golis baa ka furan. Saddexdaa jaamacadoodba bermey bay ku yihiin oo ilaa afar jaamacadood baa ka baxay. Laakiin jaamacaddii dowladda ee aanu xagga dowladda ka sugaynay baa noo dhagax yaala oo aanu isleenahay qurba joog iyo qolqol joog iyo dowladda saddexdiinuba iska kaashada oo mar een Ha la bilaabo.
Oo la dhisaya. Hala dhagax dhigo, hala bilaabo.
Waa dhagax yaallaa, laakiin in la bilaabo Dhismaheeda taasaanu haddii Alla idmo u diyaarna.
Dhismaheedii. Arrin fiican.
Marka xagga horumarka gobolku aad buu u fiican yahay.
Maasha Allah.
Si fiican buu u shaqeeyaa.
Maasha
Barasaab wanaagsan baa jooga oo dhow iminka 7 iyo 8 sannadood joogay. Maayar baa jooga, gole degaan baa jooga, isuduwayaashii hay'adaha jooga, kaamilaadkii dowladdu wuu dhisan yahay.
Maasha Allah.
Inkastoo aanu barigayo kolleyba salugnoor nidhahno wax badan baa naga dhiman.
Xagga galbeedka waxu tirsan.
Oo Meesha galbeed ka xigto loo tiriyaa waa sidaa weeye. Qoloba Burco Hargeysa eegtaa iyo Berbera. Annagu Burcaanu eegnaa, laakiin qoloba qolay eegtaa meelahaase, laakiin waa ladanahay.
Maasha Allah. Waxa dhiman insha Allah waxaan leenahay.
Lama dayriyo. Wixii qurba joogga yaga iyo qolqol joogga yaguna dadka 50% bay wax ku darsadaan.
Maasha Allah, way dadaalayaan.
Way dadaalaan. Dad fiican baa noo maqan, rag iyo gabdhaba leh, waa dadaalaan. Horumarka gobolka waa dad u dadaala gobolka yaga Saraar.
Maasha Allah.
Iminka Sool baanu dee, markii hore Sool baanu hayna, laakiin Saraar baanu nahay.
Saraar baad noqoteen.
Markaa qurba jooguna waa dad fiican baa noo maqan. Wax allaala wixii loo baahdo waxbay ka qabtaan.
Maasha Allah.
Waxbay hee Iminka cusbital weyn baa la dhisayaa.
Ka qabtaan.
Qaybtooday ka qaadanayaan. Ka cusbitalka iminka shaqeeya ee berigii dhaweyto ee loogu shaqayn jiray dagaalkii Gooja Cadde wixii dhaawac soo gaadhay, dee qurbajooga qaybtooda ay ka qaateen. Qaybtooda ay ka qaateen.
Ay ka qaateen.
Qayb lixaadlay ka qaateen. Markaa qurbajooga dibaddu dadka magaaladuna Si waxaan u shaqaynaya.
Si fiican buu shaqeynaya.
Maxamed baa layaa Bushaale. Xaq u dhac hadalkaadi weydiinayso, aabbahay baa halaysu lahaa, Ilaah u naxariistee. Xaq u dhac dee wixii aan ka ogahay ee aan ka arkay baan ka sheegayaa. Geela Hawd iyo geela Saraareed iyo geela galbeed inaga xiga intuu iyo ka bari inaga xiga intuba Caynaba isugu iman jireen. Markaasay Caynaba ahayd taariikhdeeduna, markaasay cadday magac iyo mafaca lasii raacayana markaasuu ahaa.
Ceelka ma laga cabi jiray?
Ceelkaa Caynabaa laga cabbi jiray. Eeryadu wuxuu geelu fadhiisan jiray ilaa 3 kilomitir oo isku weera ayuu geelu fadhiisan jiray, marka laga rabo waddadaa uu ka soo gelayo oo labada hareerood ka fadhiisan jiray. Cad iyo magaalo iyo maraafacaad iyo qurux iyo carshin iyo sharaf xoolaha ku taalla iyo raggaa xooggiisa markaas ugu wanaagsanaa. Haddeerna dee waa ceelkii waa jiraa, waa horumar Ilaahay diyaariyo bannaanka keenay. Ila been Ilaahay baan ka baqayaa, sheegi maaye. Intaasaan ka ogahay.
Sax.
Berigaasuna ceelku sharaf iyo dadkuba.
Xooluhu markay halkan yimaadeen, waxaad sheegtay in caanuhu halkan ay ahaayeen badhaysa ahaayeen, dadkuna caanaha iyo hilibkaa la cuni jiray, dadkuna ay qurux badnaayeen, waadaanta lagu tartami jiray. Maxaa taa bartaa naga roo ceel halkaa?
Taa waxaan kaaga war kaaga hayaa. Waxaa geela nin wax la odhan jiray sarar baa raggu cuni jiray. Marka hore dadku xoolo ku nool buu ahaa, hawaduna fresh bay ahayd, midho iyo cad iyo caanaa la cuni jiray. Waxa soo raaca malab bay ahaayeen. Haddii wax la soo qaatana hadhuur baa milbari la soo heli jiray. Geela halkaas ugu yimi caanihiisa cidima dhimin jiray. Martidaa loo wixii martiya ayaa loo lis jiray, ciyaalka iyo dumarka wixii magaalada jooga. Wixii ka soo hadha magaalada dadka jooga waa dhergi jiray, oo magaalada dadka jooga maatada iyadoo aanay caana u baahnayn oo reeraan caana haysan jirin bay hoyan jireen. Wixii magaalada loo soo la keeno qiimo jaban baa la siisan jiray. Timiriya baa la isku cuni jiray iyo caano, rodol timira iyo galaas caana
Ee la isku cuni jiray.
Yaa la isku cuni jiray. Waa ninkaan hilib soo cunin, ninka kalena hilibkaas loo doonan jiray. Hilibkuna wax jaban buu ahaa.
Sax, barwaaqadaas lagu jiray.
Barwaaqadaas barwaaqadu ka mid ahaa.
Ceelka Caynabo raggu sidaasuu markuu u shubayo sidaasuu dheegga isugu hayaa. Midna halkaasuu wadaanta kala baxaya. Gudaha waa fadhiya. Askari wuxuu taagan yahay gunta. Askariga kalena biyahaasaa ku dhacay u yaajo. Askarina gooskuu joogaa.
Sida gacanta ana jebini.
Waxaan kaloo soo joogay dee in ceelka laysku qabtay, in ninka la odhan jiray caaqiliyada yidhi ceelka ma maqashay Cibraan baa laga hela. Ceelka baa annakaana laka helay.
Oo annagaa le buu yidhi.
Haa, taana waa soo joogay. Waxaan kaloo soo joogay dee ninka intuu gudaha galay Caabinaas weyne ili intaa aan faraxalanahayo, xabadi hadday bari igu dhacdo.
Barbi igu dhacdo.
Haa, kaana waa soo joog. Waxaan kaloo soo joogay dee magacu wuxuu ku baxay.
Magacu halkuu ka yimi magacu?
Geela laga qaaday Madahool, faraskii weerarka ahaa ee geela daba jooga ordaay. Ceelku wuxuu ahaa halkaa. Dabadeedna faraskii gigig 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 gigigta ayaa geela daba jooga ordayey ayaa la dumay. Deedna biyo baa soo booday. Dabeedna Caynabu halkaana la baxay.
Faraska Caynab la odhan jiray.
Haa, bal hadda ma garatay? Waxaa kaloo soo joog magaalada la yidhaahdo Berbera iyo magaalada Caynabo la yidhaahdo mahane inaan magaalo kaleba jirin, oo ay Caynaba Hargeysa ka weyn tahay oo Burco ka weyn tahay, oo ay markaa ina Cabdilla Xasan ku dagaalamay la fadhiyey, oo ay arladaba Berbere maahane waddanka kalena ay ka weyn tahay. Yaan soo joogay. Maxaa kale kuugu daraa?
Waad mahadsanta, waad dhammaysay.
Yaa.
Waad dhammaysay, waad dhammaysay, aad baad u mahadsan tahay. Waad dhammaysay, intaasaa nagu filan.
Haa.
Intaasaa nagu filan.
Berbere maahaan inta kale iyada ugu weyn.
Waan ku.